Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalahow, waa barnaamijkeenii Baaqa Bulshada uga barateen habeen kasta oo Salaasa soo gelayso Saab TV. Waa anigoo Amran Maxamed Axmed oo idin daadihiya barnaamijkan. Barnaamijka Baaqa Bulshada meelo badan baynu ku hoga tusaalaynaa, bal hadda maantana halkaynu joognaa waxa weeyaan Somgas. Somgas waa kambani aad iyo aad loogu baahnaa oo dalka runtii wax badan kusoo kordhiyey. Dee ummaddu waxay ku markay xadaaradda waxaa laga bilaabaa qolo walba dee aygunbay ku jirtay, laakiin cilmiga iyo aqoontaa keena. Bal haddaba gaaska markaynu taariikhdiisa u noqono, gaaska markii u horreysay la ogaaday inuu faa'iido leeyahay waxaa laga ogaaday Khaliij Alcarabi. Taasna waxaa keenay danabad soo dhacay oo dhulka hoostiisa galay oo halkii ka dhaliyey olol. Khaliij Alcarabi iyo adduunka intiisa badan waxaa aada looga isticmaalaa maaragtay gaaska. Wadanada intooda badan, sida wadanada Ingiriiska oo aynu nidhaahno waa wadanada horuu maraynaa, iyo xataa dalalka Finland oo kalenba, wadano badan oo Scandinavianka ana wuxuu ku jiraa pipelineska, isagoo pipeka sida biyaha ayuu ugu jiraa oo lagu muxuu ahaa loo isticmaalaa aqalada, looga isticmaalaa cimaaradaha, hudheelada, meelo kasta. Gaasku waa wax aad iyo aad u faa'iido badan. Sida ay Somgas cinwaanka ka dhigatayna, waxay yidhaahdeen dambaskii laga reysay deegaankiina badbaadi. Waa aad iyo aad macno kaafiya oo qof walba ku filan weeyaan. Waa ogtihiin dhulkeenna inta dhuxul la gubay, inta geed la gubay, garan waa inoo bedelay. Faa'iidadii laga gaadhayna waxaan filayaa in aad iyo aad iyo aad ay nagaga filaataba xayeysiiska qure ee Somgas leeyahay ee aad TV-yada ka maqashaan. Faahfaahin maayo, balse anoo maanta la jooga xarunta jooga Somgas ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxaan jecelahay inaan waraysi kooban aan la yeesho madaxa suuqgeynta, mudane Barkhad Maxamed Hure. Bal waxaan jecelahay faahfaahin inuu inaga siiyo kambanigan iyo sidii loo asaasay iyo siduu halkuu heerku maanta marayo. Maxamed, kusoo dhawow Saab TV iyo barnaamijka Baaqa Bulshada. Aadna waan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan maaragtay aan imaado, waayo bulshadii baan maaragtay la xidhiidhka aan bulshada la xidhiidhaya keenaya, amba xidhiidhka aan la leeyahay bulshada keenaya, meel waloo danteeda ku jirtaba inaan qudhaydu soo taabto. Marka kusoo dhawow barnaamijka iyaga oo bal hadda haddii Alla yidhaahdo wixii warbixina dee xaggaasaad naga siin.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kolley aad baan idinku mahadnaqayaa TV-ga Saab, gaar ahaan barnaamijka Baaqa Bulshada weriye Amran ay daadihinayso. Runtii waxaan isleeyahay waqtigii ugu wanaagsanaa ayaa noo timaadeen, waana idin soo dhaweynaynaa. Marka labaad, sida magaca aad ku sheegtay, shirkaddani waa shirkad gurmad deegaan baanu ugu magac darnay. Waxaa la aasaasay 2009-kii. Ujeedka ugu weyne loo aasaasayna waxay ahayd markii la arkay inay jirto baahi deegaankeenna ah oo runtii xaaluf ba'an loo geysanayo dhirteennii. Markii ay soo baxeen daraasado sheegaya in sanad walba 3 milyan ilaa 4 milyan oo geed sanad walba ka go'aan deegaankeenii, taasna aynaan beddelkeedii helin oo aynaan beeran, climateka ama cimilada dalkuna aanay noo saamixin inayn roob badan oo ku filan helno, ayay ku timi in la aasaaso shirkaddan. Shirkaddan waxaa aasaasay dad ganacsata bulshadeenna reer Somaliland ah oo qurba joog iyo qaran joogba leh. Ujeedka ugu weyne laga lahaana may ahayn inay faa'iido laga gaadho, laakiinse waxay ahayd in dadka la baro badiil dhuxusha u beddela oo runtii inoo kaydiya dhirtaa ba'an ee go'aysay 3da milyan iyo 4ta milyan ah. Kadibna waxaa la sameeyey mashruuca qeybtiisii ugu horreeyey oo ahayd in laga abuuro xarunta kaydka iyo buuxinta ee Hargeysa, taasoo lacag badani runtii ku baxday. Waa la heli karayay markaa mashaariic yar oo kale oo ka fudud oo runtii laga faa'iido gaari karayay in la sameeyo, balse Runtii waxa lagu dhiiraday in bulshada wax ku cusub oo deegaankii wax u taraya la sameeyo. Markaa mashruuca ugu horreeyey 2009-kii, sidaan kuu sheegay, ayaa la aasaasay. Wuxuu soo bilaabmay, runtii wuxuu soo maray marxalado badan. Shaygoo dadkan ku cusbaa oo gaasku ahaa shay bulshadeenna ku cusub, dadka inta taqaanay runtii ay yarayd. Sidoo kale dadku cabsi ay ka qabeen oo ay aaminsanaayeen inay waxyeello tahay. Sidoo kale dhuxusha laftigeedu markaa ay qiimaheedu ahaa qiimo runtii jaban. Caqabada badan baa markaa runtii na soo food saaray. Falilaahi alxamdu, runtii waa laga soo doogay. Maanta waxaad joogtaa xaruntii guud. Mashruucii aan kuu sheegay waxaa ku soo biiray mashruuc labaad oo ah xarunta kaydka gaaska ee Berbera. Xarunta kaydka gaaska ee Berbera isagu waa xarunta ugu weyn barigan Africa ama geeskan aynu ku nool nahay. Runtii isaguna laba ujeedo ku yimi: si gaasku u noqoto mid bulshadu ay si siman qaybaheeda kala duwan ee bulshadu ay isticmaasho. Waxaa la sameeyey in la abuuro kaydkaa oo qaadaya kumanaan tan oo keenaya in gaasku jabo, qiimihiisu jabo. Sidoo kale maadaama uu shayga shay daruuriya yahay, inuu noqdo mid joogto ah oo bulshadii mar walba heli karayso oo aanay kugu dhicin in runtii kala go' uu ku yimaado.
Kolley waxaan filayaa aad baa looga haqabeelay magaalooyinka oo dee dumarku iminka waxa weeyaan dee mid danteed gaadhsiin weydaanba duruufi gaadhsiin weyda mooyaane, waxay noqotay taan goosanay goblantii ay la sheegayay, oo aad iyo aad baan kolley filayaa inuu kaalintan aad ku jirta ee muxuu ahaa suuqgeyntu ay kolley si fiican ay u socoto. Balse markaynu noqonno dabcan dabiicadii waynu aragnay sida loo badbaadiyey, guula waa laga gaadhay. Waxaad arkaysa imika kolkaad aad haddaad dibadaha u baxda inaad arkaynin meel amba dhuxul lagu gubaayo, meel dhuxul taalla. Dabcan ilaa iyo hadda way sii taallaa, laakiin dhul lagu gubaayo dhulkii adduunkii lagu faafay ma jiro. Run ahaantii waxaad moodaa inaan geedihii soo noqonayaan. Haddaba gaasku khuduuraadkiisuu leeyahay iyo dhibaatooyinkiisa. Wixii waa dab, waana waxaan la arkaynin oo hadduu dee waxyeeladiisu hadduu uu kolkaa sameeyo uu furmo amba uu leakage wax la yidhaahdo liigo, khutuur wuxuu leeyahay khuduur fara badan, taasoo keeni karta dhimasho. Sida maalan ka soo qaad haddii inagu nasiib wanaag waxaynu leenahay guryo waaweyn baynu leenaho, amba de guryahaba yaraadaane laydh baynu leenaho, laydh baa jirta, laakiin meelaha xidhan ee dahaadhan haddii in yar ay soo gasho dee aqalka oxygenta baa dhammaanaysa, qof walba halku joogaba ku fidigaya. Innaga haddaba waxa weeyaan taas waxaa laga yaabaa inaynaan inta badan yeelan, laakiin aynu yeelano in isticmaalka dadkii maadaama aanay aqoontii aanay u bislayn oo aanay lahayn inay isticmaalkii khaldaan oo aanay garanaynin qaabkii ay u shidi lahaayeen, u xidhi lahaayeen, u samayn lahaayeen. Sidee kambanigiinu uga hortegi karaa aafada intaa leeg?
Runtii gaasku waa khatar si aad u sheegtay, waa flammable, wax ololin kara, laakiinse dabeecadda deegaankeenna dalka aan ku noolahay wuxuu saamaxay in dhaqanno khatar ku ah waddamada dibaduhu aanay runtii innaga aanay nagu dhicin. Oo tusaale ahaan waddamada inta badan qaboobahay ee temperate ku nooli ama temperateka ku nooli inta badan guryaha waxay ku isticmaalaan heatero. Maadaama heaterada ay ku isticmaalayaan, gurigii hawadii baa ka xidhan dibadda. Kuwa ku nool meelaha tropicalka ee kulaylahuna iyaguna inta badan guryaha waxay ku isticmaalaan AC-yo oo inta badan hawadii dibadda ayaa xidhan. Laakiinse guryaheenna waa ogtihiinoo uma dhisnaa qaabkaa oo hawo dabiiciya inta badan dhex maraysa, taasaanu saamixin in runtii gaas intuu liigo uu meel ku ururaa inay dhacdo. Taa marka laga tago, bulshadan marka aad doonaysa inaad ka ganacsato waa inaad daristaa baahida ay qabto. Runtii markii baahiyihii aanu darisnay waxaa ka mid ah dadkeenu inay cabsi ka qabaan inay wax yeeli karto. Marka waxyaabaha aanu sameyn waxaa ka mid ah qalabka aanu keennay ee aanu dalka keennay ee ay ugu horreyso haantu, ay ku xigto shooladdu, ay ku xigto tuumbada ku xidhan. Intaba waxaad moodaa in loo eegay ama la waafajiyey taxadaraadka dunida. Oo haba ahaato haanta oo kale waxay leedahay meel ay haddii dab ku dhaco ay ka sii daynayso oo la yidhaahdo safety valve.
Tuumbooyinka aanu isticmaalnaa waa tuumbo iyaguna aanu u design garaynay inaanay dabkuna gubin, sidoo kalena jiirkuna cunin oo aan iyaduna aanay go'in, oo iyaduna leh lakab xadiida oo hoosta ku duuban. Taasina waa shay aan isleeyahay runtii waxay dhiirigelisay ama ay yaraysay inay khatari iman karayso. Qodobka saddexaad ee kale, shooladaha aan inta badan dadkeena u keenay iyaguna waxay leeyihiin safety measureskii, oo shooladdu uma saamaxayso in guriga gaas iskaga baxo, oo marka badhanka qofku riixo automatically dabkiibaa baxaya. Qalabka kasokow, waxaa jira shirkad ahaan qorshe ah inaanu qofka wacyigelin dheeriya siino, ama ha isticmaalo ama yaanu isticmaalin. Marka wacyigelinta waxaan ku siinaa dhammaan xarumaha iyaga aanu ku leenahay dalka oo dhan. Waxaa kaloo iyadana noo dheer, marka qofku noo yimaado ee uu dalbado qalabkii, waxaa u taga tiim tababaran oo runtii qofka tusa qaab isticmaalka, waxyaabuhu samayn doono iyo waxyaabaha aanu samayn doonin. Taasaa iyaduna keentay inay runtii iyaduna ay dadkeenu dad u nugul inay bartaan qaab isticmaalka ay noqoto. Waxyaabaha kale ee sii saacida waxaa jira brograamo wacyigelineed oo aanu TV-yada inta badan iyagana marino oo hab isticmaalka qaabka gaaska iyaguna jira. Marka runtii waxaad moodaa in annaga shirkad ahaan mar walba safetygu iyo taxadirku waa priority-ga wanka, waayo haddaanaan inta aanan safety ka fikirin kama fikiri karayno in dadku ay isticmaalaan.
Waxaa dhacdaa salandaradu waxay hor yaalaan amba haamu waxay hor yaalaan dukaano. Dukaankaasoo qofkii ka qaadanaya aqalkiisii buu geynayaa. Laga yaabo qofkaasi inuu haddaanu wax khibradaba aanu lahayn, dukaanada laftooda inay siiyaan mooyaane, ma miyaa markii kugu horreysayba ma isticmaali garanaysaa qalabkeedii ma haysta ma yidhaahdaan. Sidoo kale ma ag yaalaan baanado qofkii la odhanayo iibso baaradda lafteedii oo ku xidho. Mararka qaarkood oo kale waxay kugu kalifaysaa inaad arkayso qofkiiyo hadduu doono tib ku garaacaya amba dubba ku garaacaya. Marka taxadiraadkaas intaa leeg sida ay runtii bulshada u wada gaari karaan amba ay u heli karaan waa tu weli iga sii dahsoon. Balse waxaan jeclaan lahaa, okay, hudheelada oo kale waxa weeye meel goor iyo ab ayaan wax laga karinayo oo iyagu suuqooda u xaam yaho sida guryo aan ahayn. Iyaga qudhoodu kolkay dee saasoo kale idinka qaadanayaan, inkastoonan dabab aanan maqal, dab dhacay maan dhaweyto waan maqlay, laakiin kaasi laydh buu ka dhashay. Dadka isticmaala hudheelada oo kale marka ma tustaan sidaad iminkaba sheegtay, wacyigelin ma siisaan kaafiya oo sheegaysa sidaad u isticmaalaysaan? Waayo haddii maqliga oo kale saliiddu ay ololayso oo kolkaa gaaskina shidan yahay, waxaa dhici kartaa si hab fudud inay isu qabsan karaan. Waxaa kaloo jirtaa beebka amba tubeka bahasha la geliyo in wax la bedelaa kol walba rabar yaroo afka kaga jira oo iyaga isaga qudhiisu la iibiyo. Waqtigii ugu dambeysay Khaliijka oo kale had iyo jeer amba la siin jirayba qof dadka la siin jiray oo dukaanka kolkaad ka iibsanayso afka laga gelinayay, yacni halkaad iskaga xidhayso si aanay halkaana waxba uga soo bixin. Markaas maxaa tallaabooyinka ka qaadeen?
Runtii qalabka iminka aad sheegtay, haamaha sancooyinkii ugu horreeyey ayay ahayd in baanada lagu xidho. Iminka kuwan aanu dalka keenay dhammaantood waxaa loogu talagalay in qof gacantiisa ku xidhi karo. 15 jir ilaa qof 60 jiri wuu xidhi karayaa. Waa gacantaa loogu talagalay in lagu xidho, waa lasoo fududeeyey. Marka runtii uma baahna technician iyo qalab dheeriya oo qofku u isticmaalo, waana ku tusi karaa, waad arki doontaa. Qodobka labaad ee kale, meelahan aanu dhignay gaaska waxa inta badan aan ugu talagalnay inay ka isticmaalaan dadkii yaqaanay. Qofka cusub iyo qofka iminka gaaska doonaya inta badan wuxuu la soo xidhaa waa xarumaha tababara u xidha, kabacdi ilaa ay qofkii ka qala saaraan oo qala ka saar ku dhaco kadib buu ka qaataayen xarumaha. Insha Allah imika rajaynaynaa inaanu barnaamijyo ka yar duwan sanadkan soo socda insha Allah kuwii hore, oo aanu doonayno inaanu xoogga saarno in dadka halkooda loogu geeyo wixii la odhan jiray customer support, wixii ay u baahan yihiin. Sidoo kale aan u abuurno koox Mar walba dedicated ah oo 24-ka saacadoodba guryaha kolley wareegi doonta haddii Ilaahay idhaa. Waxaa kaloo iminka aan iyadana baahinay oo ad arki doontaan dhammaan xaafadaha iyo xarumaha dalka oo dhan in xafiisyo gaaska laga wada furay. Taasi runtii waxaan qabaa waa barnaamij iyaduna socda. Xagga hodheelada, hodheeladu waa runo way saxmadooda ka badan karin oo waxay u baahan yihiin farsamo iyo waqti ka badan tii guriga. Xagga shirkad ahaan waxaa jirta qolo ama unit naga mid ah oo ah la yidhaahdo commercial client support la yidhaah, oo waxay inta badan iyagu la shaqeeyaan macaamiisha inta badan u isticmaala hudheelada iyo meelaha waaweyn ama warshadaha. Waxay inta badan iyagu waqti la qaataan aada u badan hudheelada maamulkooda iyo kuugtoodaba. Sidoo kale waxaa jirta inaanu tababaro dheeriya siino kuugta oonu sanadkii ama hal mar ama iyaga laftigooda kulamo tababaraada siino oo lagu kordhinayo aqoontooda gaaska sida ay u isticmaalayaan. Marka runtii barnaamijyo badan baan runtii ka diyaarinay oo inta badan isagu sidiisa u socda.
Waxaa jirtay qiimihii uu joogtay gaasku uu joogay inuu iska dhimay oo uu runtii qiimo macquula uu yimi, laakiin taasi haddana waxay muujisaa cabasho dadku qaarkood kale ka iman kara oo ay odhanayaan bahasha qiimaheedu wuu isdhimay, laakiin haanta qaadkeedii baa isdhimay. Bal taas maxaad ka odhan lahayd? Ma jira wax lagu qiyaasaa marka la pressure garaynayo, la buuxinayo? Kolley inagoo filaya inaynu qaybta kale kasoo qaadan doono, barnaamijka kasoo qaadan doono isla goobta xarunta ay tahay.
Runtii sanadkan 2017-kii bishii saddexaad 25-keedii ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo furay mashruucii kaydka gaaska ugu weynaa. Maalintaa qiimihii $15 baanu ka dhignay haanta. Dantaanu ka lahayna waxay ahayd in bulshadu ay kaga maaranto inay dhuxushii isticmaasho, oo qoyskii isticmaalayay saddexda jawaan bishii inuu isticmaali karo hal gaasa bishii. Si taa loo gaadho, annagu mar walba waxaan ku dadaalaynay inaanu tababaraadka iyo wacyigelinta kordhino. Haddaan su-aashaada u noqdo, xaddiga gaaska lagu shubaa haanteenna waa 11 kiilo. 11-kaa kiilo ilaa maalintii aanu abuurnay ilaa maantada wax laga bedelay ma jirto, oo qofka kiilo baad ka iibinaysaa, kiiloogiina waa inuu mar walba dee sidiisii yahay, mugiisii joogaa. Marka waxaanu samaynaa bamamka aanu isticmaalayna buuximaya waa electronic, sidaad arki doonto. Wuxuu bamkaasi amar ku qabaa inuu 11 kiilo ku shubo haantii 11-na, tii 22-na 22 ku shubo, tii lixa lix ku shubo, tii afara afar ku shubo, tii labaa laba ku shubo. Dadkana inta badan way yaqaanaan haama iibsanayaan miisaankooda. Ta dhexaymka qoysku isticmaalaa miisaankeedu waa 25 kiilo. Xarumaha iyagoo dhan waxaa taalla xarumahan gaaska laga iibsado miisaankii. Marka waxaan ku nahnaa 25 kiilo waa inay noqotaa birtu markay gaasaysan tahay. Marka marna may dhicin xagga shirkad ahaan in haanta xaddigeedii wax naqas ka yimaado.
Haddii kambani uu sidaa u caanbaxo amba uu bulshadiisa ugu faa'iideeyo, oo kolley aan filaya dee kolka in dhaqaale wanaagsan uu soo galo, isla markaa waxaa jirtaa inuu isla kambanigu isku dayo inuu wax kale kusii celiyo bulshada ciddii u baahan, amba ha noqoto danyar la kaabo, amba ha noqoto iskuulo la dayactiro, bridge, wax lagu caawiyo. Ilaa iyo hadda intii kambanigu dhisnaa wax contribution oo aad ka qaab qaadateen ma jiraan oo xagga bulshada lagu celiyey?
Kolley saan barnaamijka horraantiisii ku bilownay, shirkaddu waa shirkad aan ugu talagalnay inay gurmad u tahay bulshadeenna. Ka shirkad ahaan sanad walba waxaanu leenahay program runtii dadka wax lagu celiyo. Sidoo kale waxaanu mataana la nahay shirkado kale oo Telesom Group la yidhaahdo. Waxaan kuu tusaaleynayaa iminka sanadkii ugu dambeeyey abaarahayna soo maray dheeriya, waxaa jirtay intaanu ka fadhiisanay iyadoo xaalad emergency ay ahayd in saddexdaa shirkadood ee afar shirkadood baanu nahay, waa Telesom iyo Tech oo leydhkiya iyo Salaama iyo Somgas, inaan lacag nus milyan Ah ku bixinay abaarihii taagnaa. Waayo barnaamijka kama ganacsan karaysid dalka haddii aanad mar walba aanay ku jirin inaad dadkii, bulshadii intii dhibaataysnayd, intii u baahnayd in la gacan qabto, in runtii lasoo kiciyo. Sidoo kale waxaa jirta maalinta deegaanka oo kale, waxaanu sameynaa waxyaabo dhirbeeris oo kale, aanu dadka ugu tusaaleynaa inay dhirta beertaan oo aanu ku bixinaa. Waxaa jiro oo kale iyadana noo qorshaysan, insha Allah, iyaduna aan dhowaan gaari doonaa inaanu bal kolley bulshada iminka miyiga oo ah meesha ay dhuxusha ugu badani ka soo go'do, oo ah productionka meesha ka soo go'do, maadaama oo dadkii la leeyahay ha la daayo, in iyaga laftigooda loo tago oo bal loola abuuro mashaariic ay kaga leexanayaan dhirjariddii oo laga yaabo inay dhaqaale ay ka heli karaan, inaanu runtii iyaga laftigoodana gaadhno ayaanu jecel nahay haddii magaalada iyada iyo lagu guuleysto sidii loo bari lahaa. Runtii barnaamijyadaasi waa barnaamijyo qaarkoodna waan wax ka qabanay, qaarna runtii noo qorshaysan yihiin. Falilahi alxamdulillah, aan rajeynayna inaanu mustaqbalka aan arki doontaan meelo waaweyn inagoo runtii gaarsiinay mashruuca dadka inaan wax ku celino.
Kolley waxaan filayaa dee hadalka murtidiisii waad sheegtay, balse waxaan odhan lahaa maadaama aynu imika waxaan joognaa caasimadii, kolley magaalooyinka waaweyn kambanigu waa ka siman yahay, ilaa halkuu gaadhsiisan yahay lixda gobol ee dalka muu wada gaadhay mise Hargeysa muu ku koobaya?
Runtii kambanigu waxa uu ka samaysan yahay dhammaan xarumihiisu gobollada dalka oo dhan. Xarunta ugu weyni waa xarunta kaydka Berbera oo ay ka dhisan tahay xaruntii kaydka ugu weyneyd ee mandaqadan. Sidoo kale Hargeysa waxaa nooga furan xarun iyaduna kaydin iyo buuxin aan ugu talagalnay. Waxaa kaloo iyadana nooga furan dhammaan xafiisyadii qaybinta gaaska iyo iibinta, oo xaafad walba imika xafiis gaara runtii ay yeelatay. Marka intaa laga tago Hargeysa, labada gobol ee kusoo xiga waxa weeye waa Togdheer iyo Boorama. Hadda waxaanu iyagana ka furnay laba xarumood oo gaar ay u leeyihiin oo loogu buuxin doono gaaska, oo iyaguna qeyb ka ah buuxinta iyo dhaaminta. Sidoo kale waxaa jirta gobollada kale ee aan loo samayn maxadadaas oo kale, iyagana waxaan u samaynay inaanu gaaska gaadhsiino. Marka dhammaan magaalooyinka waaweyn ee gobollada dalka oo dhan runtii gaasku way wada gaadhay oo way wada taallaa, waana ku caan.
Kole waxaan filayaa howlqabadka iyo waxqabadka Somgas umalayn maayo dee inuu intaa ku dhammaanayo, kelbiyo badan waynu samaynaynaa, laakiin waxaan jecelahay inaan bulshada mar labaad halkan uga sheego inaan soo iyaguna ay ka arki doonaan kiliba ku bixi doonaan amba afka Carabiga amba afka Ingiriiska oo tusaya laftoodu inay sida aad isaga badbaadinayso gaaska. Gaasku inaad aragteen in kale mooyaane wuu uraa marka hadduu aad u xoog badan yahay. Marka tala ahaan halka uu yaallo sida madbaxo oo kale, had iyo jeer waxaa fiican in daaqadda la laydhiyo oo la furo si ay hawadu u soo gasho, oo markuu dee haddii habeenkii la seexdo loo soo tuso, aroortii aanay noqon mid aqalkii oo dhan haysataa. Isla markaa haddii la arko urtaas ka duwan tii dabiiciga ahayd aqalka uu yeelan lahaa oo aad u qadhuun amba aanu qofka xamili karaynin, waxa u horreeyu sameynaya waxa weeyaan inaanu waxba shidin, waxba hadday laydh tahay iyo haddii ay tahay xataa telefoon, hadday tahay muxuu ahaa bahalada walaacadaha amba lightriska la yidhaahdo, hadday tahay maxaa lagu yidhaahdaa wax dabba dhalin kara, si aanu tiyo gurigii hawada ku jirto aanu u qabsan. Ilaahay baa mahadle, dhul ballaaran baa Ilaahayna siiyey oo nafisa, laakiin dhul badan oo lagu hoobtay oo gaaskaasoo quri sabab u ahaa ayaa jiri jiray, khaasatan waqtigii Khaliijka laga bilaabay in dadku ay isticmaalaan gaas. Waayo babay haysan dee dhuxul ay shitaan babay haysan. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa run ahaantii inuu maaragtay kambanigan oo kale inoo yimaado dhulka oo dadka ay maanta bartaan sidii ay u isticmaali lahaayeen xadkan xad ay uga gudbi lahaayeen min dhuxul iyo dhardhaar iyo xaabo ilamaa iyo gaas, kana fudud kana hawl yar. Laakiin wax walba waxay u baahan yihiin haddana taxadirkooda, waa in loo feejignaadaa. Hooyada guriga ku jirta amba inanta guriga ka shaqaynaysa waa inay ogaataa aanay ka dhaqaaqi karin gaasku kiyoo shidan had iyo jeer, waa inay xidhaa markay isticmaalkiisa dhammayso. Sida oo kale waa inaanay madbaxa laga tegin tiyoo dherigu saaran yahay haddii aanu naaqus aadahayn, khaasatan haddii saliid amba subag uu dabka saaran yahay, amba dista ha ku jiro amba maqli ha ku jire.
Kolley barnaamijka qaybta kale waxaynu ku qaadan doonaa xarunta kaydka iyo qaabka ay u shaqayso. Bal hadda Somgas barnaamijkeenii Baaqa Bulshadana dee halkaasaynu kasii ambaqaadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.